Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course aynu ugu magac darnay MS Window, oo markaasi ah course aynu ku baranayno Microsoft Window, gaar ahaan midka aynu versionka aynu isticmaalayno waa 10. Waxay qayb ka tahay course-ka Essentials of Computer Applications oo ECA ah. Waxaan maraynaa lesson 3 oo markaasi ah cashirka saddexaad. Cashirkana waxaynu kaga hadlaynaa waa personalization ayaan kaga hadlaynaa, waxyaabaha markaasi adiga gaarka ku ah ee computerka adiga mar walba aad isticmaalaysid, sida aad u kala bedesho iyo qaabkay u shaqeeyaan ayaan cashirkan saddexaad ee MS Windowga ama Windows 10ka aynu kaga hadli doonaa. Waxaan filaa marka labadii cashar aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan labadaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa, Telegram ama email ay idina soo diri kartaa, adigoo fariintaada markaasi cinwaan uga dhigayo cashirka aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkan ka jeediyey muuqaaladii hore ee labada ahaa in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa uu ku saabsanaytin cilmigan oo MS Windows 10ka wax badan marka laga raadiyo, aan lagu tiirsanaan cashiradan keliya aan lagu tiirsanaan. Aynu gudaha ugala marka course-ku waa MS Windows 10 oo versionkan isticmaalayno ayaa 10 ah. Lesson 3 oo markaasi cashirka saddexaadna waa personalization ayaan kaga hadli doonaa, oo ah waxyaabaha markaasi gaarka ku ah adiga. Iminka waxaynu joognaa shaashada koowaad ee programka ama shaashada koowaad ee monitorka ama computerka. Waxaynu horey usoo qaadanay in programyada markaasi in lagu sameyn karo wax la yidhahdo maxay, qaybta kor in la geyn karo waa maxay, taskbarka way. Haddii aynu markaasi aan dhahno, aan tagno, waa soo muuqana. Haddii aan ka dheeraanana, waa markaasi qarsooma. Soo marka qarsoomida ayaan inta badan isticmaalaa. Waxaana cashirkii hore ka tagay oo aan cashirkan ku daraya sida markaasi program loogu dhejiyo taskbarka. Marka hore aan soo muujiyo taskbarka, waxaan leeyahay meel banaan right click, kadib waxaan taabanaa meeshaas ay ku qoran tahay taskbar setting, kadibna meeshan oo automatically hide the taskbar in modekaas ayaan off ka dhigaa. Hadeertan wuu soo muuqanaya, kadibna close aan dhaho. Waxaan rabaa hadda inaan program aan ku dhejiyo meeshan. Hadda meeshan oo kale waxaa saaran Snipping Tool, Photoshop iyo sidoo kale Google Chrome ayaa saaran. Hadda waxaan rabaa inaan program kale aan ku dhejiyo. Waxaan rabaa tusaale inaan ku dhejiyo programkan oo Format Factoryga ah. Isaga ayaan marka hore double click aan leeyahay oo waan fura. Yani waxa waaye markuu soo furmo, automatically meeshaas ayuu markaasi ku dhagaa. Markuu toos usoo kaco programkan, waxaa loogu talagalay in wax lagu kala bedelo, tusaale sawir oo markaasi tayadiisu ama qaab kale ahaa in lagu bedelo. So marka anaga hadafkeena inaan isaga faahfaahino ma ahan. Hadafkeenu waxa waaye in markaasi programkan aan program sida markaasi taskbarka loogu dejiyo aan ogaano. Marka aynu markaasi ku dhufaano programkan, soo furno qeybta taskbarka, isaga uu soo muuqdo ayaa waxaan leenahay aan ku dhufanayna oo right click ayaan leenahay. Markaan right click dhahno kadib, waxaan ka dooranaynaa meeshaas ay ku qoran tahay pin to taskbar, yani programkan oo Format Factoryga ah waxaad ku dhejisaa taskbarka ku dheji waaye. Markaan click dhaho oo pinka aan ku dhufto, wuu ku dhegaa. Markaas haddii inta close aan dhaho, markaasi qeybtan ayuu markaasi kaaga soo muuqanaa. Si fudud ayaa markaa ku isticmaali kartaa oo waxaad leedahay keliya click keliya ayaa leedahay, isla markii wuu soo furmaa. Si aad uga qaadane oo programkan aad uga qaadane isaga keliya ayaa waxaad leedahay right click, kadibna waxaad leedahay unpin from taskbar, yani ka fuji waaye, taskbarka ka fuji. Markii close aan dhahnane, waa meeshii dhan wuu ka dhaqaaqa. Sidaas ayaa programka loogu dhejiyaa wax la yidhaahdo taskbarka. Marka waxaan rabnaa shaashadan inaan wax ka bedelno, mousekan cursorka noo muuqda inaan wax ka bedelno, codka sidoo kale inaan wax ka bedelo. So marka waxyaabaha gaarka ku ah oo shaashadii ay kamid tahay, si aad wax ugu bedesho, waxaad tegaysaa shaashada meel banaan ayaa waxaad leedahay right click, kadibna waxaad tegaysaa meeshaas ay ku qoran tahay personalize. Markaad ku dhufato personalize, waxaa kuusoo muuqanaya ama kuusoo baxaya shaashadan. So meeshan aad ujeedid oo backgroundka ah, hadeertan picture ayaa dooran oo Windows 10 picturekiisii ah. Meeshaas ayaad markaasi dooranaysaa. Haddii midab oo kale aad rabto.
Waxaad leedahay solid color oo kale ayaa dooranaysaa. Hadda black oo kale ayaa dooran. Haddii meeshan minimize aan dhahno, shaashada, yani shaashada computerka inta ayaan ka fahmi karnaa. Haddii meesha minimize aan dhahno, waxaan arkaynaa shaashada oo markaasi ay tahay mid black ay tahay. Aynu ku noqono marka setting aan ku noqono. Haddii tusaale midabkan aan doorano, midabkan oo kale haddii aan doorano, waa kana. Haddii minimize aan dhahnana, shaashada markaasi waynu ka arki karnaa midabkaas. Qaabkaasi ayaa midab haddii aad rabto qaabkaas ayaa loogu bedelaa. Marka haddii tusaale aad rabto sawiro isbedbedelaya, haddii aad rabtana, waxaad dooranaysaa slide show, kadibna pictureska ama meeshan browseka ayaad kasoo gelinaysaa. Marka aniga waxaan dooranaa picture ayaan dooranaa. Qaabkaas ayaa markaasi sawirka loogu bedela. Sidoo kale colorska ayaad bedeli kartaa. Waa kuwii hadda aan soo qaadanay waay, oo dark iyo light, yani mid ifaaya ama mid waxaad ka dhigi kartaa, yani taskbarka waaye, waxaad ka dhigi kartaa mid yani ifaaya ama mid black ayaad ka dhigi kartaa. Sidoo kale themeska ama waxyaabaha isbedbedelayana waxbaad ka bedeli kartaa oo adiga ay markaasi ku khuseysaa. Waxa waaye qaabkaas ayaa markaasi loo bedelaa. Haddii tusaale aad rabto in aad saarato shaashadaada sawir adiga gaar ku ah ama sawirkan inaad bedesho haddii aad rabto, kuwan ayaad dooranaysaa. Oo markaasi haddii tusaale aan dhahno minimize aan dhahno, sawirkan ayaa dooran. Meeshan ayaad markaasi ka kala bedeleysaa sawirka adiga ku qurxon. So marka aniga waxaan isticmaalaa midkan oo markaasi ah Windows 10ka. Haddii aad rabto sawir computerka markaasi ku jira ama sawirkaaga inaad markaasi shaashada saarato haddii aad rabto, meeshan waxaad ka dooranaysaa browse ayaad dooranaysaa. Browse markaad ku dhufato kadib, waxaa markaasi uu toos ku geynaa computerka. Kadibna waxaad dooranaysaa ama meesha uu sawirka uu yaalo. Tusaale aniga sawirka wuxuu i yaalaa desktopka. Kadibna sawirkan oo kan ah ayaan markaasi dooranaa. Kadibna choose picture ayaan leeyahay. Durbaba meeshan ayuu markaasi kasoo muuqana sida markaasi kaaga muuqata. Minimize haddaan dhaho, sawirkii oo markaasi desktopka ii saarnaa ayaa oo markaasi kan ku qornaa ayaa ii saaran. So markaan aan iska dejiyo, kii hore ayaan markaasi usoo noqonaa. Qaabkaas ayaa markaasi loo bedelaa wax la yidhahdo taskbarka. Yani qaababkaasi waa waxa markaasi sawirka iyo waxyaabahaas markaasi loo bedelo waaye. Yani markaan ka hadlayno waaye taskbarka ama waxa la yidhahdo shaashada koowaad ee computerka waxa waaye. Sidoo kale waxaa xusid mudan qeybtan oo markaasi ah themeska. Waxaa la bedeli karaa colorka oo yani midabka isaga uu yahay wax baa laga bedeli karaa, waa iska caddahay taas. Haddaynu ku noqono themeska, waxaynu wax ka bedeli karnaa soundiska, codadka Windows defaultiga. Yani waxa waaye marka close aad dhahdo oo kale, marka qalad uu yimaado oo kale, yani waad bedeli kartaa. Codadkan ayaad dooran kartaa. Tusaale close program haddii markaasi hadda midka hadda dooran waayo kan oo kale, haddii aad rabto test ayaad ku samayn kartaa oo tijaabin kartaa. Qaabkan ayuu usoo yeeraa markii programka marka dhacdo uu sameynayo. Hadda tijaabo aan sameyno. Qaabkaas ayuu markaasi dooranaa. Critical stop ayaa sidoo kale kamid ah. Testing aan dhano. Sidoo kale default beep ayaa kamid ah, isagana test aan dhano. Waa kaasa. Aan sii socono, waxyaabo badanaa jiro. Device failed to connect oo kale waa kaasa. Maximize oo kale for sound balahan. Low battery alarm, yani baterigaaga ogeysiis inuu kusoo siiyo codka, qaabkan waaye. Exclamation oo kale, calaamad tacajub waaye. Haye, kan ayaad sidoo kale dooran kartaa. Marka aniga oda waxa waaye t defaultiga ay ahayd inay ii doorataa raba. Adi haddii aad rabto inaad midkan tan aad rabto, okay ay leedahay. Ani waxaan leeyahay cancel ayaan leeyahay. Mouseka oo kale cursorkiisa waad bedeli kartaa, yani calaamadan hadda muuqata oo markaasi ah waad bedeli kartaa. Oo markaad ku dhufato, waxaad tegaysaa meeshaas ay ku qoran tahay boundaries ama pointers. Kadibna kuwan ayaad mid ka dooranaysaa hadba midka aad rabto. Markaad doorato kadib, okay ay leedahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan mouse ama pointer optionka. Hadda waa boobsiis waaye. Marka aan tagno ama aynu fiirino falaarta ama waxa la yirahdo maxay, falaarta mouseka inoo muuqata boobsiis ay tahay, waa yareyn kartaa. Marka boobsiiska waa yareyn kartaa. Hadda tusaale slow oo kale hadii aan geyno, tartiib ayuu markaas u soconaa, ujeedaa. Ama laakiin haddii fastiga meesha ugu dambeyso aan keenno, waxa uu markaasi ku soconaa mid deg deg ah ayuu markaasi ku Socona meeshan oo kale aan geyno hadda, yani waxa weye slow, very slow waaye. Hadda kan oo kale dhexdhexaad waaye. Fiiri, hadda waa tartiib, yani xoogaa dhexdhexaad waaye. Fast oo kale aan geyno, waxa waaye waa bobsis waaye. Apply aan dhahno, kadibna okay aan dhahno. Qaabkaasi ayaa markaasi waxyaabaha gaarka ku ah loo bedelaa. Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gebgabaynayna cashirkan, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.